Safiirka Itoobiya u fadhiya Mareykanka, Binalf Andualem, ayaa maanta kulankiisii ugu horreeyay la qaatay madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ee Aqalka Cad. Kulankan ayaa ah mid muhiim ah oo loo arko bilowga wadahadallo dhowr ah oo mustaqbalka dhow, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Safiirka Itoobiya ayaa si rasmi ah loogu soo dhoweeyey, taasoo muujinaysa xiriirka taariikhi ee u dhexeeya Itoobiya iyo Mareykanka oo soo taxnaa in ka badan 120 sano. Kulankan ayaa diiradda saaray dhisidda xiriir dhow oo ku saabsan arrimaha nabadda, amniga iyo iskaashiga dhaqaale ee labada dal, waxaana la rumaysan yahay in fursaddan iskaashi ee labada dal ay yihiin kuwo aad u badan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa caddaysay in kulankan uu noqon doono kuwo joogto ah, iyadoo la rumaysan yahay in labada waddan ay sii wadi doonaan wada shaqeynta ku saabsan arrimo muhiim ah oo dhinacyo badan taabanaya. Sidoo kale, labada dhinac ayaa muujiyay rabitaan ah ay xoojinayaan iskaashiga ka dhexeeya si loo gaaro horumar iyo xasilooni ballaaran. Binalf ayaa wasiir ka soo noqday wasaaradda nabadda, oo ah hay'adda labaad ee ugu awoodda badan Itoobiya, muddo dhowr sano ah, ilaa si degdeg ah oo qarsoodi ah loogu qaaday xilkaasi si loogu magacaabo safiirka Itoobiya u fadhiya Mareykanka bishii February ee sanadkan 2025.